Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiin oo lagu daahfurayay xarun cusub oo loogu magacdaray Eco Hub Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xarunta cusub ee Eco Hub Soomaaliya waa xaruntii ugu horeysay ee deegaan iyo bii'adeed ee nooceeda oo kale ah oo laga hirgeliyo Soomaaliya, iyadoo ujeedkeedu uu yahay dhowrista kheyraadka dabiiciga ah iyo bii'ada si loo abuuro jawi wanaagsan. Hawsha ay qaban doonto Eco Hub iyo ujeedooyinka loo asaasay waxaa sharaxaad kooban ka bixinaya agaasimaha xaruntan, Cali Faarax.
Waxyaalaha nagu dhaliya waxaa ka mid ah markaan aragnay baahida dhibaato ee ka jirta arrimaha deegaanka, hadday ahaa lahayd dhanka wasakheynta deegaanka. Marka waxaan garaysanay dhalinyaro ay ka midaysan yihiin, aad ugu daneynaya, u damqanaya arrimaha deegaanka, ayaa waxay nagu dhalatay inaan u kacno inaan deegaanka iyo dhibaatada ka jirta inaan wax ka qabano. Maadaama qashimeyn badan ay ka jirta magaalada, waxaan garaysanay in qashinkaasi fursad la siiyo oo mar labaad in aan dib loo isticmaalo si deegaankii nadiif u noqdo, dhalinyaraduna shaqo abuur wanaagsan ay u helaan. Fikirkeedu halkaas uu ku base garaysan yahay.
Xaruntan waxaa hirgeliyey dhalinyaro aqoon-yahana oo iskaashaday, waxayna ka hadleen ahmiyadda iyo waxay higsanayaan mustaqbalka dhow.
Productska Heybad ee heeso waxa waaye boorsooyinka, any product oo isticmaali kartid jirka inaad ku nadiifsatid, shanlooyinka, waxaas dib u isticmaali kartid. Basketska, ubaxyada waxa waaye fay. So waxaa gadnaa anagana wax decorka guriga loo isticmaalo, wax walba guriga lagu sharxanayo. Soo dhawaada marka.
I'm very happy to be part of this, and I'm happy to have bring in a new idea into Somalia and into the Eco Hub about natural skincare. And so all my products are all about taking care of the health of the skin, health and wellness.
African Solution hay'adda la yiraahdo, waxyaalaha aad arkaysaan productiga ay soo saartaa, waxaan soo saarnaa jiliga oo laga sameeya caaga oo recycle garayno. Waxaan soo saarnaa interlocka oo asagana caaga recycling lagu sameeyo. Waxaa kaloo soo saarnaa dhuxusha oo xashka iyo wasakta, ma garanaysaa, markii la jarjaro alwaaxda iyo waxaas ayaan soo saarnaa.
Ma ahan tamarta keliya waxaa member ka noqonaya associationka. Cid kasta oo deegaanka iyo tamarta iyo bay'adda u hilinaysa associationka waxay ku leedahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Juwadiye Ismaaciil Cabdulaahi. Xaruntan wax aad muhiim u inay ahayd oo naga dhibneed haddaan ahan dhalinyarada Soomaaliyeed aaminsanahay. Waa wax dad badan oo dhalinyaro isku keeni karo, meel dhalinyarada ay ku kulmi karaan, waxyaabo fara badan aan isdhaafsan karno, oo qof walba waxyaabaha uu sameeyo oo waxyaabaha ku saabsan eco friendlyga oo iskugu keeni karno, fikradeena aan ku kala duwan karno, meelaha iskugu imaan karno. Aad ugu faraxsanahay.
Danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, Mudane Cali Maxamed Americo, ayaa bogaadiyey daahfurka xaruntan cusub, waxaana uu dhalinyarada ku dhiirigeliyey hal abuurka ay la yimaadeen.
Waxaan aada u bogaadinayaa kulli intaa arkay kabilaadka halkaan jooga oo halkaan soo bandhigay waxay qabtaan oo ah waxyaalo aad loogu baahan yahay. Gabadhaas alaabtay samaysa oo ah alaab ma taqaannaa oo environmental friendly ah, iyadana waan soo dhaweynayaa in la iibsado, in la taageero, in la bogaadiyo. Qofka markuu wax fiican sameeyo, waxaa fiican in la taageero oo lagu bogaadiyo, lagu dhiirigeliyo si ay wax fiican u qabtaan.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.